Shirweynaha beelaha Garxajis ujeeddadiisu ma aha in qarannimada Somaliland lagu dumiyo, ee waa in qarannimada Somaliland ee majarihii toosnaa laga duway lagu toosiyo, laguna suuliyo cadaalad darrada badheedhka ah ee lagu kala gudbiyey laguna kala qaybiyey beelihii reer Somaliland ee walaalaha ahaa ee dalka iyo dowladnimadu ka dhexaysay. Waxaynu ognahay in shirkii nabadaynta ee aayakatashiga ahaa ee beelaha Somaliland ku yeesheen magaalada Boorame si cad loogu heshiiyey in maamulka dowladnimo iyo khayraadka dalka Somaliland loo sinaado. Hase yeeshee waxaan cidna ka qarsoonayn in maamulladii kala dambeeyey ay si cad u duween oo meesha uga saareen caddaaladdii, sinaantii iyo wadalahaanshihii Somaliland ku soo caanamaashay, taasoo cid gaar ahi si gaara u yeelatay ugana faa'iidaysato dowladnimadii iyo khayraadkii dalkaba. Waxaa markhaati madoon ah in maamulladii dalka u kala dambeeyey ay si badheedha u baalmareen uguna tunteen ku dhaqankii dastuurka iyo xeerarkii sharci ee kale ee dalka u yaallay, iyagoo golayaashii sharci dejinta iyo garsoorkiiba siday doonayaan u adeegsaday ama u baalmaray. Doorashooyinkii kala duwanaa ee intii ay hoggaanka hayeen dalka ka dhacayna si qaldan u maamulay. Qof kasta ama beel kasta oo reer Somaliland ahi oo lexejaa ka haysa dalkan Somaliland wuxuu markhaati ka yahay in khayraadkii kala duwanaa ee dalkanu lahaa ay cid gaar ah oo gashan shaadhka dowladda Somaliland ay boobtay oo si gaara uga faa'iidaysatay, iyagoo adeegsanaya shirkado shisheeye oo sahmin shidaal lagu sheegay, iyadoo aan la marin golayaashii sharci dejinta ee ansixintooda xaqa u lahaa, isla markaana dadweynihii ku noolaa deegaamadaas loo geystay dhibaatooyin, caburin iyo cagajuglayn. Waxaynu ognahay in ilihii dhaqaalaha ee dalku lahaa sida dekedda Berbera, garoonka diyaaradaha ee Berbera lagu wareejiyey shirkado iyo dowlado shisheeye, iyadoo aan heshiiskooda loo marin waddadii sharciga ahayd ee dastuurku dalku qeexayey, ee dad gaarahi si gaara uga faa'iidaysteen, isla markaana aan dadweynaha reer Somaliland loo soo bandhigin lagana qancin faa'iidada ugu jirta iyo waxa loogu beddelay, iyadoo ay intaas dheer tahay oo ay caddahay khatarta dagaal ee kaga iman karta dalka iyo dadka reer Somaliland kala qaybsanaanta siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladaha Carbeed ee aynu dariska nahay ee qaarkood dhulkaas lagu wareejiyey. Waxaan cidna ka qarsoonayn in wadalahaanshihii Somaliland ee soo jireenka ahaa lagu beddelay beelo isu bahaystay boobka Somaliland, kuwaasoo heshiis beelaysan oo aanay cidna ka qarin ku galay inay dowladnimada iyo khayraadka dalka si gaara u wada yeeshaan ugana faa'iidaystaan. Haddaba shirweynaha beelaha beelweynta Garxajis, asagoo ka duulaya dhammaan qodobada dhaliilaha ah ee kor ku xusan ee maanta dalka ka jira, wuxuu soo saaray go'aamadan hoos ku xusan oo loogu talagalay saxaafadda ama warmurtiyeedkii shirka ah. 1, qodobka koowaad, shirweynaha beelaha Garxajis ee Tol Wanaagsan 2 ee ku soo xidhnay maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii toddobaad 2018 buurta Gacanlibaax, wuxuu caddaynayaa in si buuxda shirweynuhu la isula qaatay midnimo buuxda oo Garxajis. 2, beelweynta Garxajis waxay caddaymo buuxa u haysaa in madaxda sare ee dowladda iyo dhammaan qaab dhismeedka dowladda ee madaxweynuhu soo dhisay markii la doortay, sida golaha wasiirada, dhiijiyada, agaasimo waaxeeyada, madaxda hay-adaha madaxa bannaan, hoggaamada ciidamada kala duwan iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan shaqaalaha dowladda, 65% ay ka soo jeedaan ama ka tirsan yihiin beelaha isu bahaystay xaqdarrada, taasoo ah xaalad aan u cuntami karin beelweynta Garxajis iyo beelaha kale ee reer Somaliland midna. Sidaa awgeed waxaannu soo jeedinaynaa in se degdeg ah oo aan daahir lahayn loo saxo loona beddelo cadaalad darradaas oo ah mid aanay Somaliland ku sii jiri karin. Qodobka saddexaad, beelweynta Garxajis waxay ku heshiisay inay tala kula noqoto Dhammaan beelaha Somaliland si loo gaadho ama loo helo Somaliland la wada leeyahay, haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka afraad, beelweynta Garxajis waxaa u caddaatay in khayraadkii dalka, maalgashigii debadda, kaalmooyinkii caalamiga ahaa iyo dhammaan qandaraasyadii dalka aan loo sinnayn oo si gaar ahna loogu xidhay dad gaar ah, taasoo aan waafaqsanayn dastuurka dalka, abuurtayna kala sarrayn dhaqaale iyo in hantidii dalka gacanta loo geliyey dad gaar ah. Qodobka shanaad, shirweynaha beelaha Garxajis wuxuu madaxweynaha u soo jeedinayaa kuna adkaynayaa in dastuurka qaranka la furo si beelaha darafyada Somaliland ee cabashadoodu inta badan soo noqnoqotay iyo beelaha kaleba xuquuqdooda dastuuriga ah ay u helaan, awoodda hoggaaminta dalkana loogu sinaado. Qodobka lixaad, waxaa cad inay isku milmeen saddexdii waaxood ee qaabdhismeedka qaranku lahaa, sida waaxda fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Sidaa awgeed, beelweynta Garxajis waxay ku baaqaysaa in dib loogu soo noqdo ku dhaqanka dastuurka dalka, saddexda waaxoodna kala madax bannaanaadaan. Qodobka toddobaad, beelweynta Garxajis waxay dhiiggeeda iyo dhuuxeedaba u shubtay jiritaanka madax bannaanida dalka Somaliland si loo helo dal la wada leeyahay, ayadoo tiro ka badan 10,000 oo geesiyaal ahay ku weyday, tiro kale oo intaa ka badanna kaga naafowday. Sidaa awgeed, beelweynta Garxajis waxay digniin culus u diraysaa cid kasta oo madaxda qaranka ka tirsan oo beeshan ku eedaysa qarannimo dumis ama qaran dumis ku eedaysa. Qodobka sideedaad ee ugu dambeeya bayaankan ama warmurtiyeedkan, beelweynta reer Somaliland, bulshada reer Somaliland ee nabadda jecel waxay markhaati ka yihiin in dagaalka 2da sano ka soconayay deegaanka degmada Ceel Afweyn ilaa haddana socda ee u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ah aanay dhex ka ahayn dowladda Somaliland ee maanta jirta iyo dowladdii ka horraysay midkoodna. Sidaa awgeed, ugu horrayn beelweynta Garxajis waxay baaq nabadeed u diraysaa labada beelood ee dirirtu ka dhaxaysa ee walaalaha ah, ayagoo leh: caqligiinnu ha garto dhibaatada guryihiinna taalla. Madaxweynahana waxaannu ku adkaynaynaa inuu ku dhiirado soo afjarista si deg dega colaaddaas, isagoo adeegsanaya awoodda dowladnimo iyo cadaalad, iyo inuu wax ka qabto dambiilayaasha dagaalkaas hurinaya ee isugu jira gacan ku-dhiiglayaal iyo siyaasiyiinta xukuumaddiisa ka tirsan, si ay u fududaato in la isugu yimaado wadahadal nabadeed, xalna loo gaadho, loogana badbaado in dagaalkaasu.